Ku-xigeenka wasaaradda horumarinta caafimaadka Somaliland, Cabdinaasir Cumar Jaamac, ayaa maanta xilka u kala wareejiyey maamulka cusbitaalka guud loosoo magacaabay iyo maamulkii hore. Xafladda xil wareejinta oo ka qabsoontay xarunta dhexe wasaaradda caafimaadka ayaa waxaa kasoo qayb galay agaasimaha guud ee wasaaradda caafimaadka, madaxda qeybaha wasaaraddaasi, mas-uuliyiinta cusbitaalka guud, shaqaalaha wasaaradda caafimaadka iyo marti sharaf kale. Ugu horreyn waxaa halkaasi ka hadlay agaasimaha cusbitaalka guud ee Hargeysa, Doctor Axmed Xaaji Cumar Askar.
Waxaan rajeynayaa inaad mansabyo kaloo ka sarreeya insha Allah aada gaari doonto. Dee saasaynu markaa insha Allah aynu xilka ku wareejin doonaa. Dhalinyaradan dambe ay timidna waxaan rajeynayaa in iyaguna ay dee hawshooda iyo hawshaa taalee ballaarinada cusbitaalka ee xasaasiyadda ah aanu ka wada tashan doono, aanu ka wada hawlgeli doono insha Allahna. Sidii ay loo waday ay dhalinyaradii u wadeen hore iyaguna aynu u wadi doono.
Waxaa iyaguna madasho ka hadlay maamulihii hore ee cusbitaalka guud ee Hargeysa iyo agaasimaha maamulka iyo lacagta, oo iyaguna sheegay inay siinaya samaan ay ugu wareejinayaan xilka maamulka cusub ee iyaga bedelaya. Waxaana ay ka warameen mas-uuliyiintaasi waxyaabihii intii ay shaqada ay ku sugnaayeen ay ku guulaysteen. Mas-uuliyiinta xilka la wareegaya ayaa iyaguna si wadajira u ballanqaaday inay si hufan ay u gudan doonaan shaqada culus ee lasoo igmaday. Ugu dambeyntiina waxaa halkaasi ka hadlay agaasimaha guud ee wasaaradda horumarinta caafimaadka Somaliland, Doctor Maxamed Cabdi Xergeeye.
Wasaaradda horumarinta caafimaadku, sidaad wada ogtihiin, cusbitaalka way u dadaashay. Kharash badan oo miisaaniyadda dowladda ku jira ayaa gala cusbitaalka. Kharashka dhakhaatiirta ajaanibka oo dhammi wuxuu ka yimaadaa dhammaantii wasaaradda horumarinta caafimaadka. Kharashka keliyaha waanu daboolaa oo wasaaradda horumarinta caafimaadka ayaa daboosha. Laydhka iyo biyaha waxbaanu ka bixinaa, raashinka waxbaanu ka bixinaa. Marka wasaaradda horumarinta caafimaadku cusbitaalkan ahmiyad weyn ayay u leedahay uguna jiraa. Sidaas si lamida cusbitaalku dee wuu shaqeeyaa, kusaarin buu ku shaqeeyaa oo khidmad buu qaadaa. Khidmadiisa in loo hagaajiyo oo la wanaajiyo oo la yskugu tago cusbitaalkaasi uu noqdo cusbitaal u adeegaya ummadda si habsamiya ayaa idinkana laydinka doonaya. Dhibaato ah oo isbeddelka jiraana ma jiro. Dhammaan wasaaraddu waxa ay leedahay nidaam. Nidaamkaasi waxa weeyaan inay wasaaraddu madax iyo mijo leedahay. Madax iyo mijaha ay leedahay, wasiirka wasaaradda horumarinta caafimaadka oonu halkan ku matalayna ayaa wasaaradda ka mas-uula. Isaga ayaa awaamiirtiisu ay ka soconaysaa wasaaradda. Dowladnimaduna waxa weeyaan in laysku ixtiraamo oo mar walba madaxdu waxay soo saaraan la ixtiraamo oo la qaato. Waana la qaadanaya, waanan qaadanaynaa. Shaqaalahana waxaan ka rajaynayaa in iyaguna sidaa madaxdooda cusub ee ay u yimaadeen shaqaalaha cusubna ay ku ixtiraamaan sidaa oo ay amarka u qaataan.
Darus Maxamed Axmed, Ariel TV, Hargeysa.